Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Waqdariya, ceelkii waa kii Waqdariya laga cabi jiray. Halkan ciidanka qaranka Somaliland ayaa gacanta ku haya. Wax qalaanqulana kama ogolin. Si fiican, si fiican oo ciidannimo asluubaysan baanu u degannahay. Bartani waa ceelkii Waqdariye, ceelkii Waqdariye ee qadiimiga ahaa weeye. Ciidanka militariga gacanta ku haya iyo ciidanka badda ayaa halkan gacanta ku haya. Si nabadgelya baanu u degannahay oo asluubaysan. Wax qalaanqula kama ogolin. Wixii rabshadoodana iyaga rabshadooda kuma maanta kama ogolin. Halka nabadgelyaanu ku joognaa. Waqdariye waa nabad, dhulku waa nabad, Somalilandna waa nabad. Marka halkan aan si fiican baanu u degannahay. Wixii qalaanqul wadana dee waanu isarki doonnaa.
Muddo dheer oo gacanta ay ku hayeen deegaan xebeedka Waqdariye ee gobolka Sanaag, ciidamada difaaca deegaanka ee xaq u dirirka maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan ayaa maanta sheegay inay deegaankaasi la wareegeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ceelkii biyaha laga cabi jiray ee deegaan xebeedka Waqdariye, sida markaasi ay wararka soo baxaya ee dhinaca Somaliland ka imaanaya ay tilmaamayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsan suurtagalnimada ah in Somaliland ay deegaankaasi la wareegtay iyo waxa ka jira hadalka maamulka Somaliland ka soo yaray ciidamo ka tirsan oo sheegay inay ku sugan yihiin deegaanka Waqdariya. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sida aad u aragto. Somaliland ma waxa ay bilowday warar been abuur iyo brobagando iyo dacaayad markaasi ay ka faafinayso inay la wareegtay deegaan xeebeedka Waqdariya, mise waa war markaasi xaqiiqa ah? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto, aragtidaadana qaybta faallada inaad ku dhiibato ha iloobin. Hagaaga, muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan Shidan iyo Bey Waqdariyo, waxaa ku sugnaa ciidamada difaaca deegaanka oo goor hore ka saaray kuwa maamulka Somaliland oo muddo dheer halkaasi ku dhibaateynayay dadka shacabka ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Muddo ay ciidamada halkaasi ku sugnaayeen, waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dhinacyadu sameynayaan. Ciidamada maamulka Somaliland qaad ka tirsan ayaa maanta waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaan xebeedka Waqdariya ee gobolka Sanaag, oo ah deegaan istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah marka la fiiriyo gacan ku haynta deegaanada maamulka Somaliland uu ka arrimiyo ee gobolka Sanaag. Haddii Somaliland Waqdariye ay la wareegto, waxay ka dhigan tahay inay la wareegtay deegaan xebeed istaraatiiji ah oo gobolka Sanaag ka tirsan, wax badanna aan ka fogeyn degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Sida markaasi muuqaalo soo baxaya ay muujinayaan, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa sheegay inay galeen deegaan xeebeedka Waqdariya, isla markaana ay la wareegeen magaaladaasi oo ay gacanta ku hayaan wakhtigan ceelkii biyaha laga cabayey ee Waqdariya. Dhinaca markaasi ee ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa waxgaradka ku sugan halkaasi oo Kaalmooyin Media markaasi xiriir ay la sameysay, waxaa gebi ahaanba markaasi aan weynay xiriir toosa, laakiin dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland dhinac ay ka soo galeen magaalada Waqdariya ee magaalo xeebeedka ah, isla markaana waxa ay sheegeen inay dib ugu laabteen. Dadka deegaanka waxay intaasi ku dareen in goobaha ay gaareen ay ka mid yihiin ceelka Waqdariya, isla markaana waxay sheegeen inay markiiba ciidamada Somaliland ay dib uga gurteen oo ay isaga carareen halkaasi si ay markaasi ugu soo gaareen ciidamada difaaca deegaanka oo helay xogta in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay dhinac ka soo galeen magaalada Waqdariya. Dhinaca kale, maamulka Somaliland saraakiil ka tirsan waxa ay iyaguna markaasi ay xaqiijinayaan oo muuqaalo iyo sawirro markaasi iska soo duubay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Waqdariya, laakiin dhinaca markaasi ee dadka deegaanka ee halkaas ku sugan ayaa beeninaya sheegashada maamulka Somaliland ee ah inay la wareegeen magaalada Waqdariya oo muddo dheer ka maqnayd gacanta maamulka Somaliland. Magaaladan waa mid ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu loolamayaan Somaliland iyo ciidamada difaaca deegaanka ee xaq u dirirka, waxaana markaasi taas loo sababeynaya inay tahay magaalo muhiima oo istraatiiji ah, islamarkaana magaalo xeebeed ah. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhinaca Somaliland ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aad u xoogan oo ay doonayso inay si buuxda markaasi duulaano kama dambaysa ugu qaado magaalooyinka Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo waqti xaadirkan markaasi ah magaalooyin ay ka arrimiyaan ciidamada difaaca deegaanka oo halkaasi iyagu goor horeba ka saaray kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad markaasi abaabulan oo qaab qabiil ay Somaliland u diyaarisay oo iyagu markaasi iswata. Ciidamada difaaca deegaanka waxaa markaasi dadka deegaanka goordhoweed ay markaasi u xaqiijiyeen Kaalmooy Media mar xiriir aynu la sameynay in.
Inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, isla markaana ciidamada difaaca deegaanka ay wadaan abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey, xilli marba marka ka dambeysa ay isu soo tarayso xiisadda ka taagan gobolka Sanaaga. Iyadoo xiisaddan ay taagan tahay, dhinaca kale waxaa jira dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sool oo laga afduubtay duleedka magaalada Buuhoodle, isla markaana loo kaxeeyey dhinaca Burco, loona sii gudbiyey magaalada Hargeysa. Sida markaasi warbixinteennii saaka aynu idinkula wadaagnayba, waxaa hadda markaasi warar soo dhacaya inta tabintan aynu ku guda jirnay ay sheegayaan oo ku saabsan dadkii dhalinyarada ahaa ee saddexda qof ee shalay Somaliland ciidankeeda ay ka afduubteen duleedka degmada Buuhoodle, gaar ahaan dhulka Hawdka, in la geeyey magaalada Hargeysa loona sii gudbinayo xabsiga Mandheera ee maamulka Somaliland uu ku xiro dadka dembiyada culus uu ku soo eedeeyey. Saddexda dhalinyarada ah ayaan ilaa hadda Somaliland la ogeyn sababta ay u afduubatay, walow markaasi ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari dhankiisa uusan weli ka hadlin, iyada oo suuragalay tahay in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar kale oo ku saabsan dhalinyaradaasi la afduubtay ee dhinaca Somaliland loo kaxeeyey oo ka soo baxa maamulka Waqooyi Bari dadka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale maamulka Somalilandba. Dhalinyarada ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa inay ahaayeen dad shacab ah, islamarkaana gaadiidley ah, oo iyagii iyo gaarigii ay wateenba Somaliland ciidankeeda ay kaxaysteen, islamarkaana aan la ogeyn sabab rasmi ah oo ilaa hadda Somaliland ay u kaxaysay dhalinyaradaasi ayna u afduubatay. Dhalinyaradu waxay ka soo jeedaan, sida warbixinta saaka aynu halkan ku baahinay idinkula wadaagnayba, beesha Dhulbahante oo ay markaasi dhalinyaradan u dhasheen. Ilaa haddana ma jirto tallaabo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale beeshay ka soo jeedaanba ay qaadeen oo looga jawaabayo afduubka Somaliland ay kula kacday dhalinyaradaasi. Somaliland ayaa u muuqatay in markaasi ay wajahayso mawjado cakiran oo dhinaca ammaanka ah oo ay kala kulmayso dadka deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag oo diidan joogitaanka maamulka gooni ogoosadka ah ee Somaliland ee deegaanadaasi ka arriminaya, xilli madaxweynaha maamulka gooni ogoosadka ee Somaliland oo maanta baarlamaanka deegaanadaasi la hadlay uu sheegay in dadka markaasi ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee Waqooyi Bari laisku yidhaahdo ay wadahadallo markaasi ay ka dalbadeen, laakiin ay diideen dhanka markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaguna ay sheegeen inay wadaan dadaallo kala duwan, haddii wadahadallada ay socon waayaanna ay qaadi doonaan tallaabo military oo si adag markaasi loogu ciqaabi doono, sida Somaliland madaxweynahooda uu sheegay, ee dadka markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka soo jeeda ee diidan inay ka mid ahaadaan ama ay ka mid noqdaan Somaliland. Somaliland ayaa u muuqata markan inay doonayso inay si qasab ah ay ku meelmariso nidaamkeeda gooni ugoosadka ah, iyada oo Somaliland ay diidan tahay inay ka mid noqoto ama ay markaasi mar kale qaadato midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay doonayso inay ka go'do, halka iyadana ay diidan tahay in dadka qaar ay aayahooda ka tashadaan oo ay ka go'aan Somaliland oo ay doonayso inay ku cadaadiso ayna ku xasuuqdo mar kale. Xilli horey markaasi magaalada Laascanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag ay uga geysatay xasuuq ay doonayso inay ku meelmariso nidaamkeeda gooni goosadka. Ciidamo kala duwan ayaa lagu arkayaa deegaan xebeedka Waqdariya, kuwaasoo ka soo jeeda dadka deegaanka, dhaqdhaqaaqyo culusna bilaabay kadib markii ay soo baxeen muuqaalo muujinaya in ciidamada Somaliland ee qayb ka mid ah magaaladaasi galeen maanta. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laysar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Yaa ku guulaysan doona loolanka gobolka Sanaag, Somaliland mise dadka deegaanka ayaa ka guulaysan doona Somaliland?